Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo qarka u saaran inay ku dagaalamaan ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey, guddoomiye ku-xigeenka magaaladaasi oo tallaabo culus qaaday, xogaha la xiriira in ciidamada Jubbaland mar kale ay ku laabteen magaaladaasi iyo shaqaaqooyinka taagan, arrimihii ugu dambeeyey, iyo Axmed Madoobe oo saraakiil ka tirsan ciidamada ATMIS ee horey u joogay magaalooyinka qaar ee Jubbada Hoose shalay xubno ka socda la kulmay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa ka taagan xiisad kale oo culus kadib markii guddoomiye ku-xigeenka magaaladaasi uu ku dhawaaqay in aysan ciidamadii Jubbaland ka bixin magaalada Beled Xaawo oo ay qeyb uga sugan yihiin. Waa arrin kale oo sii xoojinaysa tallaabooyinka dagaal iyo xiisadaha ka taagan gobolka Gedo. Horey Beled Xaawo guddoomiyaheeda waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dowladda dhexe, balse guddoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dhankiisa taageeray Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in halkaasi uu ka shaqeynayo amarka Axmed Madoobe ayna ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Muuqaalkan idiin muuqda waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Beled Xaawo ayuu guddoomiye ku-xigeen ka yahay, waxaana uu ka mid yahay xubnaha guddoomiyeyaasha ama guddoomiye ku-xigeenada ee gobolka Gedo Axmed Madoobe uu ku leeyahay ee saaxiibada dhowla ah. Waxa uu ka dhawaajiyey tallaabo kale oo u muuqata in ay mar kale kicin karto dagaal iyo xiisad ka bilaabata gobolka Gedo oo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda dhexe ay ka waday qorshayaal kala duwan. Gedo inteeda badan waxaa horey dowladda ula wareegtay halkaasi, waxaana degmooyinkii ku yaalla ay gacanta ku dhigeen, iyaga oo guddoomiyaasha qaarkood dowladda ay la safteen, halka kuwo kalena ay isaga baxsadeen oo ay ka carareen goobihii ay ku sugnaayeen. Guddoomiye ku-xigeenka Beled Xaawo ee Gedo hadda waxa uu bixiyey mar kale tallaabo kale oo u muuqata inay dib usoo laaban karto xiisadii ka taagneyd gobolka Gedo. Wasiirka amniga iyo xubno kale ayaa waxay halkaasi ka wadaan qorshayaal kala duwan oo dowladda ku aadan, waxaana dhanka kale Gedo dhinaca ka mid a iyana ka socda qorshaha Axmed Madoobe iyo tallaabooyinka xubno ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland si gaar ah ay u taageerayaan, iyada oo xiisada ka taagan gobolka Gedo hadda si gaara Beled Xaawo ay qeyb ka tahay meelaha mar kale ay ka dhici karaan. Beled Xaawo waa meeshii ugu horreysay ee laga gurmaday markii ciidamada Itoobiya ay la dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Doolow. Guddoomiyihii Beled Xaawo iyo sidoo kale ciidamadii talisyadii ciidan ee joogay Beled Xaawo ayaa ahaa xubnihii ugu horreeyay ee gurmad sameeyey, ciidamana diray, Beled Xaawona ka dhaqaaqay si ay ugu gurmadaan taliyihii nabad sugidda Doolow oo ay hareereeyeen ciidamo Itoobiyana ayna doonayeen inay nolosha ku qabtaan. Waxaana Beled Xaawo ay tahay magaaladii ugu horreysay ee dowladda dhaqdhaqaaqeeda uu ka bilowday markii ciidamadeeda ay tageen halkaasi, loogana dhawaaqay in go-aanka dowladda laga soo dhaweynayo. Hadda guddoomiyaashii degmadaasi waxa ay yihiin laba kala qaybsan, waxaana ay kala raaceen labada dhinac ee siyaasadoodu isdiidan tahay ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dhinaca kale, Kismaayo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo ciidamadii saraakiisha ATMIS horey uga howlgelayay ee Kenya ee joogay Kismaayo ay kulamo ula yeelanayaan Axmed Madoobe xubnaha ugu dhow dhow. Muuqaalkan idiin muuqda dhanka kale waa xubno ka tirsan saraakiishii ATMIS oo la kulmay saraakiil kale oo iyana ka tirsan kuwa Jubbaland, gaar ahaan Daraawiisha, weliba si gaara ugu dhow Axmed Madoobe, waxaana loo diray inay kulamo la qaataan oo ay kala hadlaan howlgalka AUSSOM ee noqonaya midka bedelaya ama bedelayba howlgalkii hore ee ATMIS, iyadoo oo dowladda dhexe, sida warbixinteeni shalay idinkula wadaagnay, ay ka dalbatay Kenya in saraakiisha hore u joogtay Jubbaland qeybo ka mid ah la bedelo oo isbeddel lagu sameeyo, saraakiil cusubna ay usoo diraan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland qeybihii ay ku howlgalayeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagnayd xiisad culus oo u dhexeysay Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana ay sababtay in lagu dagaalamo deegaanada qaarkood oo weli culeysaad amni iyo xaalado siyaasadeed labadaba wajahaya. Gobolka Gedo waxay qeyb ka tahay deegaanadaasi culeysaadka wajahaya, waxaana hadda ay u muuqataa in xiisadu ay kasii dari karto marba marka ka dambeysa, iyadoo oo qorshaha ugu weyn iyo ujeedooyinka hadda laga leeyahay howlgalkan Ay bilaabayaan ciidamada cusub ee AUSSOM in la bedelo saraakiishii hore. Waa qeyb kale oo kamid ah kumilanka siyaasadeed xubnihii ama saraakiishii hore u joogtay deegaanada maamulka Jubbaland iyo isfahanka ka dhexeeya iyaga iyo maamulka. Axmed Madoobe ayaa dhanka kale dowladda ganafka ku dhuftay, waxaana uu qaaday tallaabo kale oo culus oo ku saabsan in iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqii dowladdu ay ku dooneysay inay ku bedesho saraakiishii ATMIS ee hore u joogtay Jubbaland qeybo kamid a, gaar ahaan Jubbada Hoose ee Kenyaanka ahaa, ayuu dhankiisa bilaabay howlgallo kale ama qorsho kale oo howlgalka cusub lagu xoojinayo, saraakiishaasina ay uga sii howlgeli doonaan deegaanada maamulka Jubbaland. Gaar ahaan si gaara isaga waxa u muhiima in ay Jubbada Hoose sii joogaan saraakiishii ATMIS ee Kenya ee hore u joogtay, iyagana ay qaataan magaca AUSSOM oo ah howlgalka cusub ee bedelay kii hore ee ATMIS. 2025 siduu u bilowday waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinacyadan ay wadeen iyo tallaabooyin isdiidan, waxaana saraakiisha ka ergada ahaa Axmed Madoobe ee la kulmay saraakiisha Kenyaanka ah ee howlgalka ATMIS ay yihiin xubnaha ugu dhow dhow Axmed Madoobe, waxaana ay qeyb ka yihiin saraakiisha maamusha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland qeybahooda kala duwan, waxaana ay la kulmeen ciidamadii ATMIS, iyada oo dhinaca kale Jubbada Hoose marka laga tago ay gobolka Gedo ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus, taageerana mar kale uu ka helay Axmed Madoobe gobolka Gedo si mar kale ugu soo laabto awoodiisana ugu muujiyo dowladda inuu kula dagaalami karo gobolkaasi oo siyaasadda isdiidan ee labada dhinac weli ay taagan tahay. Maamulka Jubbaland ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii ay mar kale dib ugu soo nooleyn lahaayeen siyaasadooda gobolka Gedo, iyada oo lix gobol oo kami lix degmo aan idhaahda ee kamid ah gobolkaasi si buuxda ay gacanta hore ugu dhigtay dowladda dhexe, waxaana keliya Doolow ay ahayd halka ay ku wada sugnaayeen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda, iyadoo dhinaca kalena ay qeyb ka joogeen ciidamada Etoobiya. Waxaana marka laga tago Doolow inta kale ay ahaayeen kuwa gacanta dowladda ku jira. Balse waa arrinta la yaab kale ayaa noqotay in magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay mar kale dhanka kale iyana noqotay magaalo kale oo miisaankeeda wadata, Axmed Madoobena uu ku dagaalami karo, iyada oo Beled Xaawo hadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan oo dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya, iyagoo oo weliba xubnaha saraakiisha ah ee hogaaminaysa ciidamada Jubbaland ay direen goodin ama fariin u muuqatay hanjabaad oo ku aadan in ay la dagaalami doonaan cid kasta oo isku dayda inay soo faragelido ciidamada halka ay joogaan ama dhaqaaqi sameysa. Waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo ku sugnaa Beled Xaawo, iyagoo sheegay dhanka kale in ay taageero u muujinayaan ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo hadda dhaqdhaqaaq culus uu ka socdo. Lamase oga halkay wax ku dambeyn doonaan dhaqdhaqaaqan sida uu noqon doono iyo qorshaha xiga ee Axmed Madoobe uu ka sameynayo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo dowladda dhexe weli ay isku hayaan, meelna aysan u dhicin. Qorshaha ka socda halkaasi ayuuna yahay mid dhinacyadan ay wadaan oo dowladda dhexe dhankeeda tallaabooyin ay wado, halka dhinaca kale Axmed Madoobena uu wado qorshayaal kale oo taasi kasoo horjeeda.